Iyadoo dhowaan doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan lagu doortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee saddexda gobol, ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed ee saddexda gobol. Garoonka waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo isugu jira wasiirro iyo xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Markii uu ka soo degay diyaaraddii uu saarnaa ayaa wuxuu warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isagoona ka hadlay imaanshihiisa magaalada. Waxa uuna sheegay in qorshaha uu yimid magaalada Muqdisho ay tahay la tashi ku aadan dhammaystirka howlaha maamulka Koonfur Galbeed ee saddexda gobol.
Intaan soo gaarnay, waxaana rabnaa inaan maalmo yar aan shaqo aan u nimid aan joogayna haddii Ilaahay idmo. Marka aad iyo aad aan idin salaamayna, waana mahadsantihiin. Dadkoo dhan waan u hambalyaynayna, hambalyo, waa mahadsantihiin. Insha Allah maamulka saddexda gobol dhowaan la dhisay waxaan rajaynaynaa dib u heshiisiin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan ugu baaqaynaa dib u heshiisiin, gaar ahaan Shabeellada Hoose iyo Baayo Bakool dadka ku nool, dadka dega, kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka gudihiisa joogaba, dib u heshiisiin iyo walaalnimo iyo horumar iyo waddankoo la dhiso iyo shabaabkoo dalka laga saaro iyo ummadoo nabad ku wada noolaato. Socdaalkayga muhiimadiisa waxa waaye inaan dowladda federaalka madaxdeeda aan la tashado maamulka cusub sidaan dowladda u dhisi lahayn. Wax kaloo dhibaataa ma jiraan. Aad aan mahadsan.
Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee saddexda gobol, ayaa sidoo kale sheegay in dhowaan uu soo dhisi doono golaha wasiirada ee maamulkaasi. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.